Waa gabadhii ugu quruxda badneed Gado. Daawada, like saar, share garey. Quraxleydan caadi ma ahan. Gaarigeeda ayay ku dhex wadataa magaalada Muqdisho kadib markii ay kusoo guulaysatay xidigta quruxda Gedo. Waa kan, waa ay nawaalaysaa, caadi ma ahan. Adimaa saanoo galooyo innaba gaariga aad ayuu u shidan yahay. Ya salaam! Quraxleydan lacagta adduun lacageed ka haysata ayaa caawa waalaysa magaalada Muqdisho. Waa gabadhii ugu horeysa ee ku guulaysata bilida hablaha quruxda ee Gado. Haye, markan, haye, haye, ayaan kuwiin, haye, haye, xidigta Gado, adimaa saanoo galooyo. Gaarigeeda ayay ku dhex damaashaadaysaa wadooyinka magaalada Muqdisho. Waa atariishadii ugu horeysay oo soo bandhigaysa dhoola cadeyn aad cajiib u ah. Haye, haye, gaariga ayay saaran tahay, caadi ma ahan. Heese jecel ayay ku luuqeynaysaa. Waxay xasuusteeda dib ugu celinaysaa horay markii ay joogi jirtay Gado iyo maanta oo ay joogta magaalada Muqdisho. Quraxleydan oo ragga badankood ay ka daba ooyaan, quraxleydan ayaa ragga badankood ka daba oynayaan. Rag badan ayaa doonaya in ay guursadaan, laakiin xidigtaa ma doonaysa iminka inay guursato. Caadi ma ahan. Haye, waa kan, hadda ayay gaariga kaxaynaysaa. Haye, adimaasaa noo galooyo. Waa quruxdiiyo qof ah, cilaanka u saaran xitaa lagama helayo magaalada Muqdisho. Sida ay u shidataa ayaaba ku soo jiidanaysaba. Gaariga ayay dul saarataa, waad arkaysaa. Daawada, sii share garay adiga daawanaya. Haye, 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 adimaasaa noo galooyo. Haye, haye, ayaan, haye, waa kan, gaariga ayay wadaysaa. Caadi ma ahan. Jeese jeese, hana u joojin hablaha jinkaa ku jeese jeese. Haye, markan gaarigii ayay saaran tahay. Quruxdii oo qof ah, style waad igu dishay dharxirasho ayaa la leeyahay. Caadi ma ahan. Xidigtan waa xidigta quruxda darteed ay dadka inta badan marka ay arkayaan ay daba ordayaan. Haye, waa quruxdii oo qof ah. Iska ilow make up, iska ilow shopping, iska ilow iscadeys ee waa gabadhii ugu horeysay ee midabkeeda maariinka ah ee quruxda badan leh ku farxaysa. Waa kan, gaariga ayay saarataa quraxleydan. Waa quraxley aan caadi ahayn. Hadda ayay soo degaysaa. Haye, waa kan, gaariga ayay ka soo degtay. Caadi ma ahan. Haye, way socotaa markan. Wadada Maka Almukarama ayay dhex lugaynaysaa. Xafiiska Durdurmeedii ayay u socotaa. Wadada ayay soo goynaysaa Maka Almukarama. Haye, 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 way socotaa. Haye, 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 ayaan, haye, adimaasaanoo galooyo. Haye, haye, feeskeeda waa normalkii ay ku dhalatay, innaba caadi maahan. Haye, haye, way socotaa. Haye, wiishkay soo raacaysa, way ka soo deganaysaa, waad arkaysaa. Haye, haye, waatan. Haye, tafadal yaa kushkush ayaa leenahay. Quruxdii oo qof ah, like saar, share garay, saaxiibadada gar. Asxaabta, waatan, waa arkaysaan, waa boqoradii Gedo oo maanta doonaysa inay bandhig cajiib ah wadooyin kusoo sameyn. Sidaa arkaysaan, xidigtan talent gooni ayay leedahay. Quraxdeeda caadi maaha, sida ay u qurxan tahay waxaad soo xasuusanaysaa atriishadii Hindiga eed ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Haye, soo dhawow, boqorada Gedo.
Waan dhowahay.
Maxaa ku doorata caanimada?
Waxaan rabaa bulshada inaan madadaaliyo, inaan social media aan kasoo dhex muuqdo. Intaasaan ku doortay.
Cilaankan aad saaratay gabdho badan baa maseeraya. Markaa gaariga kasoo degaysa, gabdho laamiga taagnaa xataa labiskaada iyo cilaankaada ayay ka maseerayaan. Waxay ay dhahayaan gabadhan oo kalaa Soomaaliya ku nool ma ku riyooneyn weligeen, ma u malayneyn. Maxaa leedahay gabdhaha Soomaaliya?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Maya, maya, originalkay wataa.
Issoo cadayso. Make up ma kuu mars?
Maya, makeup ni marsano.
Marka asxaabta, quruxdan aad arkaysaa make up ma marsata. Waa gabadha keliya ugu quruxda badneed Gedo, kuna guuleysatay xidigta ugu quruxda badan le magaalada Gedo. Waxay caannimo darteed ayay u imaad magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Durdur Media inay kasoo muuqato muddo dheeray raadinaysi oo xitaa ay soo laalaabatay. Maanta ay ugu dambeyn u suurta gashay inay soo caanbaxdo oo kaamirada soo hor istaagto. Talentiga aa leeda maxaa ka mid?
Talentiga aan leeyahay waxaa ka mid ah inaan dadka ka qoslin karo.
Marka asxaabta, sidaa arkaysaan, waa gabar majaajilayste ah, fanaana ah, talent le, doonaysana inay soo bandhigto talentigeeda dadka Soomaaliyeed. Muddo dheer ay sugaysa inay hor imaado. Horta intee ka imaadaad?
Ani waxaan ka imaaday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beledxaawo.
Beled Xaawaa ka imaaday. Maxaa ku jeclaatay inaa caan noqoto? Dadka qaar waxaa laga caawa in la dhaho ayaan way waalatay, ayaan jiniyaa ku dhacay. Maxaa ka leedahay?
Waxaan ku jeclaaday inaan dadka maaweeliyaan raba, inaan social media kasoo dhex muuqdo, intaasaan ku jeclaaday.
Waxaan maqlaa adoo hees Geda qaadays.
Haa.
Maxaa ka xasuusataa?
Waan qaadayaa sax.
Noogu tuur.
Gabdhaha Gado gaar soo calmado, gayooyinka garbaharaydaga, gilgila duni doo taariikhda gale, gilgila dunido taariikhda gale, calmado gayooyinka garbaharaydaga, gilgila duni doo taariikhda gale, gilgila dunido taariikhda gale.
Caadi ma ahan laxankaada. Waxaa soo xasuusta Faadamiiniyaan kuu malaynaa saa u heesaysid. Make up ma kuu marsan moo?
Maya, makeup weliga ma marsanin.
Cilaankaada caadi maa.
Haa.
Labis waa taqaanayaa.
Waa iga wala saactoosho.
Ya.
Labiskan ku baxaya.
qalin Suniyaa saa u marsata anaa yaaba, habar gaanjuwaan kuu malaynaa da.
Kusoo baxaya labiskan, Catoosho.
Labiskan haddaa maalin walba qaada, wadada inaa mari waysaa ka cabsan.
Hadda mari waayaabe.
Haye.
Wadada ma mari kari.
Dad badanaa ku daawanaya qurba joog ah, maxaa ka leedahay?
Waa soo dhaweynaa wiilasha Soomaaliyeed.
Haye.
Welcome aan leeyahay.
Hadda Muqdishoha joogtaa, xidigta Gedo maxaa u baxsata ama boqorada Gedo?
Boqorada gobolka Gedo waxaan u baxsaday magacaas anaa jeclaaday, gobolkaygana aad u jeclahay. Saas darteed aan u baxsaday.
Beled Xaawo aa ku nooleed, maxaa kula yaab badnaa?
Intaan Beled Xaawo joogay baa?
Haa.
Wallaahi waxaa iila yaab badnaa qofka markuu bulshaawi yahay oo reer bulsho yahay, dhowr qof haddii lagu arka camal, waxaa waaye qofka waxaa la dhahaa qof xun waaye. Midii igula yaab badntay taasay ahayd aniga reer bulsho
Taasaa kula yaab badnaa, waa gartay. Ugu dambeyn shacabka Soomaaliya maxaa fariin aan baaq u diraysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa boqorada gobolka Gedo oo indhaheyso isoo dhaweeya. Intaasaan baa ku dirayaa, waan salaamaya 104 quraanka.
Asxaabta, sidoo kale qoftaa TikTok ee leedaha waxay rabtaa inay caanbaxdo, wejigan weji caanbaxaay muu egyahay? Commentiga lagu soo sheego quraxleydan. Aniga indhahii maa isiroo waayaa bana qoftaa qofta miyaa ma fahmin waaye.
Makeup laakiin ma marsano.
Ya.
Makeup ma marsano, makeup la soo wadaa miya?
Waa caadi maahan, waa arkaysaan quruxdeeda in indhahayga isiraa in kale kaamirada fiirina sug iisoo sheega hadday qurxan tahay. Marka waa gabadhii ugu horeyso Durdurmeedii imaado oo quraxley ah. Quruxdaada caadi maahan inaba, aniga ayaa yaaban. Asxaabta, qoftan waa labisana hadday dhahdo waa yaabi, maalintii 15 maray quweysataa. Areewo ma ahan. Shiir xataa ma kasoo shiiro.
Catoosho.
Anaa ya.
Qofka ugu qurux badnaa oo imaaday miya aha xafiiska?
Haa, adaa noqon.
Catoosho, waa iga waalaysaa.
Ya.
Waa iga waalaysaa.
Quruxdaada caadi maa, stel waa igu dishi dhar xirasha sharam.
Ma qurxana ma hubtaa? Zaid ma qurxanaa?
Labiska iyo cilaanka waxa dhan waa ka wadataa. Shaafta miyaa saaxiiba?
Maya.
Masacdaad?
Anaa iskale.
Haa, waxaa shaqaysato.
Shaafta ma jecli.
Shaxaadna ma jecesha?
Shaxaad ceeb waay. Shaxaad iyo shaafto ceeb waaye.
Maxaa leedahay gabdhaha ma?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guryaha joogina is soo shacbixiya.
Haye.
Taas baa.
Hala shaqaystaa leedahay.
Haa.
Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceebe. Marka asxaabta, quraxleydan hala soo dhaweey dhammaantiinba, like saara. Kuwiin Ayaan Gedo ayaa lahaa, waa boqorada ugu shidan Gedo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gedo Durdur ayaa nagala socoteen. Indhaheeya maa isiraya, mugdi miya, habeen miya, wax ma arkee, mugdi miya, maalin miya, dadka haay miya, qoftaan joogto ayaa miya mase kaale indhahayga waa ma fahanta. Hala soo dhaweeyo, like badan hala saaro, anaa yaaban. Iskaabul horta Ilaahay ka cabsada, cudubilaysta quraxdaan yaa la cayuumin, anaa jira ugu rideen hilib saawo cunaa oo iisoo habaaraysa, calooshaa iga xanuunsan. Gabadhan wejiga ha tirina, usoo duceeya, waa ilxuntiin walaa. Qoftaan ishiina hadday aragto waxaa ka cabsanaa habeenkii duulal inay kusoo degaa ee boodboodo. Quraxleydan waxaa la rabaa inaa ishiina aad ka saartaan. Quruxdan hooyii aabbaa ku hantay beelay, ha ku degdegin, hala soo dhabihi, nabadgelyo. Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha quseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu Sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebiano, waana xarun kugu soo dhaweynayaan dhalinyar aada u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsile lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeriah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.